Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a taliyayaashii booliiska iyo nabad sugidda magaalada Beledweyne oo su-aalo dhowr ah oo la weydiiyey kadib la ogaaday in loo fasaxay shaqadooda, iyo su-aalihii la weydiiyey oo si hoose loo ogaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba hawada ka saartay warbaahinadii xagga internetka ee ururka Al-Shabaab. Dagaal siyaasadeed kaftan uu ku dheehan yahay oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaan Kenyaati ah, kaasi oo Soomaalidu si weyn ay ugu maadaysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka degay dalka Uganda iyo ujeeddada halkaasi uu u tegay oo la ogaaday. Al-Shabaab oo markii saddexaad qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed weydiisanaya in wadahadal lala furo xilli ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Xasan Daahir Aweys oo la warinayo in gebi ahaanba xilligan culayskii ugu weynaa uu wajahayo, lagana mamnuucay isticmaalka internetka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanaysay Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay dhammaan barihii internetka ee lagu baahin jiray wararka iyo afkaarta Al-Shabaab, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa xaqiijiyey in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee Al-Shabaab, iyadoo lasoo bandhigay liiska ilaa iyo iminka baraha lagu guulaystay in la tirtiro. Ilaah mahadiis, barihii ugu waaweynaa ee khawaariijta ee warbaahinta waa xiran yihiin, waana socdaa howlgalku, waana dhammaystiraynaa. Dowladda inta dhiman waa ay ku raad joogtaa. Waa ku mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed dhiiranaantooda, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey email uu dowladda ku soo ogeysiin karo qofka arka beej lagu baahiyo been abuurka argagixisada, ayuu yidhi. Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa qofka arka bar warbaahineed oo khawaariijtu ku dhuumanayso in uu la wadaago waaxda noo qaabilsan arrintan. Waxaadna nagula wadaagi kartaa info@moi.gov.so. Mahadsanidin, ayuu yidhi. Shirkadaha bixiya internetka ayaa si weyn loogu wargeliyey in gebi ahaanba ay xayiraad ku soo rogaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo internetka. Websaytyo muddo dheer baahin jiray wararka Al-Shabaab ayaa hadda hawada laga saaray, kuwaas oo ay ku jiraan Somali Memo, Calamada iyo Alfurqaan. Sida ku cad amarka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, shirkadaha ayaa laga dalbaday in websaytyadaas ay xiraan. Ugu dambeyn Jimcihii aynu kasoo gudubnay waana la xiray. Liiska ilaa iminka la ogaaday warbaahinada Al-Shabaab ee la xiray waxa ay kala yihiin xagga Telegramka marka la eego somalimemo.info, somalimemo.com, somalimemo.net, somalimemo.so, calamada.com, somalimemo.org, radioalfurqan.com, amiirnuur.com.net iyo weliba smallwarsjournal.com oo Al-Shabaab ay sidoo kale u adeegsanayeen baahintooda xagga afkaartooda. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in lagu raajoogo cid kasta oo wararka Al-Shabaab dhiirigelin u samaysa oo isticmaasho baraha bulshada, dowladda federaalk Soomaaliyana ay la xisaabtami doonto. Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan in dib shaqadooda loogu fasaxay taliyayaashii booliiska iyo nabad sugidda magaalada Beledweyne oo dhowaan lagu eedeeyey inay fududeeyeen qaraxyadii ruxay magaaladaasi. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay shaqadooda dib ugu fasaxeen labadaas mas-uul oo su-aalo dheeraada lagu weydiinayay magaalada Muqdisho oo dhowaan looga yeeray. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, Isaaq Cali Cabdulle, oo maalmihii lasoo dhaafay la faafiyey warar sheegayay in Muqdisho looga yeeray kadibna la xiray, ayaa sheegay in su-aalo laga weydiiyey qaraxyadii ka dhacay Beledweyne.
Sidoo kale taliyaha oo ka gaabsaday inuu wareysi bixiyo ayaa caddeeyey in hadda loo fasaxay shaqadiisa oo Beledweyne uu dib ugu laabanayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa taliyahan iyo kan NISA ee gobolka ku eedeeyey inay amniga magaalada Beledweyne dayaceen, taas oo keentay in qaraxyo waaweyn ay magaalada ka dhacaan. Labada taliye ee NISA iyo booliiska ayaa maalmo kadib qaraxyadii Beledweyne waxaa si degdeg ah looga yeeray magaalada Muqdisho oo su'aalo lagu weydiinayay. Sida xogta lagu helayo, waxaa shaqadiisa loo fasaxay taliyaha booliiska gobolkaas Isaaq Cali Cabdulle, balse xog lagama hayo waxa laga yeelay taliyihii NISA ee gobolka Hiiraan oo isla kiiskan eedeymihiisa qaatay. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa markii qaraxyadaasi ay dhaceen wuxuu dowladda dhexe ka codsaday in la baaro waxa sababay in labada taliye qayb ay mas'uuliyad iska saari waayaan ammaanka magaalada, isagoo sheegay in hal buundo ay ka soo gudbeen saddex gaari oo qaraxyo siday, taasi oo shaki badan abuurtay. Marka la eego Soomaaliya, aad buu u yaryahay isla xisaabtanka ka dhalan kara marka dhiig badan oo shacabka Soomaaliyeed ah uu daato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana faahfaahinno laga helayaa ujeedada tegitaankiisa dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda oo booqasho rasmi ah ay uga bilaabatay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kampala, halkaas oo garoonka diyaaradaha uu ku sii sugayay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Madaxtooyada oo war ka soo saartay safarkan ayaa sheegtay in madaxweynaha uu wadahadallo ku qotamo xoojinta iyo garab istaagga halganka dalka looga xureynayo argagixisada Al-Shabaab uu la yeelanayo madaxda dalkaas, si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada socda lana xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaa uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madaxda dalalka gobolka xuska 60 guurada Uganda ee ka soo wareegatay xornimadooda, oo madaxda inta badan Afrikaanka ay iska xaadirin doonaan, iyadoo Soomaaliya safka hore ay uga jirto dalalkii taageeray halgankii xornimadoonka ee Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in wadahadallo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga labada dal uu kala yeesho dhinaca hogaamiyaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kaftan siyaasadeed dagaal uu ku dheehan yahay ayaa waxa uu dhex marayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaan Kenyaati ah. Waxaa baraha bulshada ee dalka Kenya maalmahan isugu jawaabaya xildhibaan laga soo doortay bariga magaalada Mumias ee lagu magacaabo Peter Salasya iyo Aadan Barre Ducaale oo dhowaan noqday wasiirka difaaca dalka Kenya. Doodda u dhexeysa labadan xildhibaan ayaa timid kadib markii Peter Salasya markii ugu horeysay loo doortay xildhibaan uu sheegay hadal baraha bulshada mahad ka dhaliyay, kaasi oo keenay in uu ka soo jawaabo xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre ayaa ka soo jawaabay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo xildhibaan Peter Salasya uu ku dhahayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Gladys Shollei hadal Soomaali ahaan u turjumaya Marwo Afhayeen Mudane. Xildhibaan Barre oo muuqaalkan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa isna ku soo qoray erayo Af Soomaali ahaan noqonaya: "Waxaan ma dhaba ma noqon karo aqalka baarlamaanka Agoosto, Allaha caawiyo." Xildhibaan Peter Salasya ayaa isnaba durbadiiba jawaab kale ka soo bixiyey hadalka uu Barre ku soo qoray muuqaalkiisa, wuxuuna isna ku jawaabay: "Aadan Ducaale oo loo magacaabay wasiir ayaa hadda i dhaleeceynaya oo ii sheegaya sida aan kaftallow u ahay." Sidoo kale Peter wuxuu sii raaciyey intaasi: "Waxaan u eegay dhan kasta, waxaan kuu eegayey markaad odhanaysay waxa ugu horreeya waa in ciidamada KDF-ta laga soo saaro Soomaaliya. Runtii dalkan dhibaato hor leh ayaad ku soo kordhinaysaa, uma qalantid inaad noqoto wasiirka difaaca." Ducaale oo u muuqday in uu ku kululaaday hadalka ka soo yeeray xildhibaan Peter Salasya ayaa mar kale bartiisa Twitter-ka ku qoray jawaab u qornayd sida tan: "In markii horeba ay ahayd inaadan Ku soo biirin baarlamaanka oo xildhibaan aan lagu dooran, waan ka xumahay waxa maanta aad ku dhaqmayso. Peter oo xaalka uu ku xun yahay ayaana kaftan siyaasadeedkiisa dagaalka hoose uu ku dheehan yahay, wuxuu sidoo kale ku muujiyey in guud ahaanba isagu uusan dagaal u qabin Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, laakiin si saaxiibtinimo leh uu wax walba ugu sheegayo. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay wadahadallo ku raadiyaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed xilli ay wajahayaan dhowr furun oo dagaal ah. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa culayskii ugu badnaa kala kulmaya kooxda Al-Shabaab maadaama ay kala hortageen kacdoon adag iyo dagaal. Kooxaha qaar ee is-abaabulay ee habka qabiil ah ayaa iyagu wacad ku maray inaysan wax wadahadal ah la furi doonin ururka Al-Shabaab. Waxaana la ogaaday in Al-Shabaab 3 jeer ay isku dayeen beelaha Mudulood in wadahadal ay la galaan, laakiin waa ay u suurageli weyday oo waxaa lagu dhahay xabad ayaa naga dhexaysa. 16 sano Al-Shabaab waxa ay wadeen dilalka iyo qaraxyada shacabka. Mas'uuliyiin haldoor ahaa, odayaal dhaqan, dhalinyaro wax badan baratay oo rag iyo dumar isugu jira, hooyooyin iyo aabbayaal ayay nolosha dhaafiyeen, iyadoo aysan jirin muhiimad weyn oo xilligan muuqata in Al-Shabaab ay xilligan muujin karaan in xitaa si Soomaalinimo ah wax walba ay ku xaliyaan. Sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen Al-Shabaab in burburkooda qarka uu saaran yahay, islamarkaana cid walba oo wadahadal la furta Al-Shabaab ama la macaamisha Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey ugu tilmaamay in hadaf ay yihiin oo sida Al-Shabaab loola dagaalami doono. Odayaal dhaqan oo ay soo direen Al-Shabaab islamarkaana ku dhex meereysanaya beelaha ayaa wejigabax kala kulmay guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana taasi waxay keentay in beelaha ay iska diidaan guud ahaanba wadahadal xilligan Al-Shabaab ay la galaan. Al-Shabaab deegaano dhowr ayay gacanta ku hayaan, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in kooxdan haddii dagaaladu ay sii socdaan deegaano hor lehna aagag dagaal looga furo inaysan sii dagaalami karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.